Bilihii u dambeeyey, qaar ka mid ah dalalka ku yaal Galbeedka Afrika waxay galeen marxalad cusub oo xasaasi ah. Maaha dagaallo hubeysan, manaha kacdoono ka aloosan magaalooyinkooda waaweyn, balse waa arrin si hoos u taabanaysa nolosha maalinlaha ee malaayiin qof. Si kale haddaan u dhigno, waa hakinta nidaamka lacag bixinta ee dijitaalka ah. Dalalkan ayaa muddo sanadaha si weyn ugu tiirsanaa adeegyada caalamiga ee Visa iyo Mastercard, kuwaasoo door weyn ka ciyaaraya diridda lacagaha online-ka, ganacsiyada caalamiga ah iyo isku xirka dhaqaale gudaha iyo dibaddaba. Si kastaba haatee, dhowr dal ayaa dhawaan hakiyay adeegyada muhiimka oo la xiriira bixinta online-ka, kadib markii kor yimaadeen nidaamyo sharci oo cusub oo soo rigan hay'adaha xakameeya lacagaha dijitaalka. Nidaamyadan ayaa xoogga saaraya xakameynta dhaqdhaqaaqa lacagaha, ilaalinta xogta macaamiisha iyo la dagaalanka lacag dhaqidda. Laakiin muranka dhasha arrimahaas ayaa sababay in adeegyada qaarkood si gumil kara u istaagaan, halka kuwo kalena dib u eegis lagu sameeyey. Saameynta go'aanadan waxaa si toosa lagu dareemay ganacsiyada online-ka ah, macaamiishooda iyo dadka ku tiirsan lacagaha elektarooniga ah ee kasoo jeeda Galbeedka Afrika, iyadoona mar kale miiska la saaray isweydiin culus: yaa leh awood ugu dambeysay nidaamka dhaqaale? Ma dowladaha ma shirkadaha caalamiga ah? Isku dhacyadan u dhexeeya dowladaha iyo shirkadaha waaweyn wuxuu banaanka soo dhigay xaqiiqooyin hore u qarsoonaay. Inkastoo shirkadaha lacag bixinta yihiin kuwa gaar loo leeyahay, haddana waxay gacanta ku hayaan marine ay malaayiin qof ku adeegtaan, halka dowladaha Afrikaanka dhankooda isku dayayaan inay ilaashadaan madaxbannaanidooda sharci iyo dhaqaale. Haddaba marka labadaas danood isku dhacaan, doodda kuma istaagta heer sharci, waxay si toosa u saameysaa nolosha qofka caadiga ah. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha dalalkan ayaa sii bilaabay inay sawirtaan intani tahay bilow cadaadis dhaqaale oo ka ballaaran nidaamka lacag bixinta ee dijitaalka ah, waxayna cabsi weyn ka muujiyey in xaaladooda dhaqaale laga dhigo mid la mid ah tan dalka Venezuela. Halkaas wixii ka dambeeyey afduubkii lagula kacay madaxweynaha dalkaas iyo cunaqabateennada caalamiga ee lagu soo rogay ee keeneen in adeegyada caalamiga si caadi ugu shaqeey waayaan sababo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale awgood. Haddaba markii laga gudbo isku dhacyadan u dhexeeya shirkadaha caalamiga iyo hogaamiyaasha dalalkan, waxaa isweydiin mudan: sidee Afrika u dhisan kartaa dhaqaale dijitaal oo waara haddii furayaasha nidaamka ay gacanta ugu jiraan shirkado shisheeye? Qaaradda madow hore ay ugu jawaabtay su-aashan iyadoo muujisay kartideeda. Adeegyada mobile moneyga, fintechyada maxalliga ah iyo nidaamyo gudaha ee caddeeyey in xal Afrikaan la abuuri karo. Caqabadaha dhabtahay waa sida nidaamyadaas loogu dhisi lahaa sidii ay ula jaanqaadi lahayn dhaqaalaha caalamiga ah, halkii ka aalahan kuwa gudaha oo ka go'doonsan caalamka dijitaalka. Soomaaliya hore ee la jaanqaadda caalamka, waxaana jira horumar muuqdo dhinacyada nidaamka lacag bixinta ee dijitaalka ah. Visa iyo Mastercard labaduba waa adeegyo laga heli karo gudaha dalka, waxaana labadaas kaar bixiya bangiyo cusub sida Salaam Banki oo kale. Sidoo kale adeegyada mobile moneyga sida EVC Plus ayaa si cad ugu fiday gudaha, iyagoona noqday lafdhabarta dhaqaalaha dijitaalka. Intaas waxaa dheer, Soomaaliya waxay hirgelisay nidaamka qaranka lacag bixinta degdega ah laga soo gaabiyey SIPS, kaas oo u ogolaanaya bangiyada, ganacsiyada iyo macaamiisha inay si toos u kala diraan lacag iyagoo adeegsanaya QR code, isla markaana u baahnay marin shirkado shisheeye. Tani waxay astaan u tahay awoodda dowladda u leedahay inay dhiirigeliso xalal casriga ku habboon baahida bulshada, halkay weli ilaalinayso xeerarka caalamiga iyo sharciyada dhaqaale. Dhinacyadan waxaan ka dheehan karnaa in Soomaaliya aysan keliya la jaanqaadin isgaarsiinta dijitaalka ah, balse ay ka horeyso dalal badan oo Afrika ka mid ah dhinacyada qaar. Adiga daawada, sidee kula muuqataa in dhinacyada isgaarsiinta iyo nidaamyada lacag bixinta dijitaalka kaga horreeyaan dalal badan oo Afrikaan ah?